Waa qiso runtii jawaanib badan in laga eego mudan, laakiin waxaan isku dayaa bal hal weji oo wejiyadeeda ka mida inaan ka eegno. Hal weji oo wejiyadeeda ka mid ah waxaan ka eegaynaa halka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kaana fii Yuusufa. Allaam almuwataa lilqasam iyo qado xarfu tacqiiqa inta la israaciyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana fii Yuusuf. Allah ku dhaartay, waxaa xaqiiqa ah in Nebi Yuusuf iyo walaaladii inay idinku sugan yihiin baa Ilaahay leeyahay aayaat lisaa'iliin, aayado, cibar, wax wax lagu qaato oo tiro badan ayaa ku sugan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabi Yuusuf qisadiisu waxay ku caanbaxday, wuxuu ahaa nin cafiifu lisaan, cafiifu alqalb, cafiifu aljawaarix, yacni waa qiso cifo ku caanbaxday. Ilaahay markaa wuxuu ina leeyahay Nebi Yuusuf waxaa idinku sugan iyo walaaladii aayado ayaa ku sugan baa Ilaahay yidhi. Qisada tan Ilaahay wuxuu ka warramayaa markaa: id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw itraxuuhu arda yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljub yaltaqithu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Yuusuf iyo walaalkii ayaa aabbaheen inaga jecel yahay, innagoo inaguna ah koox cusba, koox innagoo ah. Ina abaana la fii dalaalin mubiin. Zacmigoodaas hadduu jiro bay leeyihiin, aabbaheen mas'aladaasi baadinimo cad buu kaga sugan yahay. Maxay sheegeen? In Yuusuf iyo kaka yar ee ay walaalaha yihiin aabbahood aad u jecel yihiin. Ugu horrayn aabbaha waxaa la faray carruurtiisa inuu cadaalad sameeyo, cadaalad inuu sameeyo. Laakiin qalbiga Ilaahay baa hanta subxaana wa tacaala. Adigoo cadaalad samaynaya oo carruurtaadii ay wadayiin baan qalbigaagu u sinayn, waad kala jeclaan kartaa, dembina maaha. Jeclaantu waa masale fitriya, asbaab baana jacaylka keeni karta. Nin reer baadiyaaba waxaa lagu yidhi carruurtaada kaad u jeceshay? Kolba kii u yar buu yidhi. Ka ugu yarun baan markaa uun dhooldhooliyaa, ilaaliyaa, kaasun baan koolkooliyaa. Waad kala jeclaan kartaa, waxaad ku kala jeclaan kartaa say kugu kala dhoga nugul yihin. Iyagoo shan lixoo halkan fadhiya markaad tidhahdo waryaadha hebelow, markaad tidhaahdo mid baa jira haddaad afkaba kala qaado soo boodaya. Nafsiyan kuulama sinna kuwan aan kuu dhegtaagaynin. Macnaheedu maaha laakiin dee inaad aanad u cadaalad samaynaynin. Macnaheedu maaha inaad u cadaalad samaynayn, waad cadaalad samaynaysaa, xuquuqday kugu leeyihin waad wada siinaysaa. Laakiin insaanka haddanana fitriyan, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka yaad u jeceshaa la yidhi, wuxuu yidhi Caasha. Maba qarin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka yaad u jeceshay markii lagu yidhi Caashuu yidhi. Taa macnaheedu maaha inaanu nebigu cadaalad samayn. Nebigu wuu cadaalad samaynaya, cadaaladdiisu xad bay gaadhsiisnayd. Isagoo buka aanu meel jiifina uu lahaa caawa xaggaanahay iqaadoo inta la qaada la geynaya gurigii kolba tuu habeenkaa lahaa. Waa qof buka oo jiifa, laakiin aan rabin in guri qura jiifo oo lagu hayee, raba inta la qaado kolba habeenba halkii uu lahaa in la geeyo. Hada hiya alcadaala. Wuu cadaalad samaynayey fi lmabiit wa fi kulli shay, waa cadaalad samaynayey. Ama mas'alat alxub iyo qofku cidda uu jecel yahay waa masale waxyaabo badan oo kale ay xukumaan. Saa daraaddeed buu nebigu markii la yidhi dadkii aad u jeceshahay Caasho buu yidhi. Waayo waxaan u jeednaa ragga baa la yidhi aabaheed buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abi Bakar ma qarinin. Idan qofku inuu wax jeclaadaa waa mas'ala, inuu cadaalad sameeyaana waa masale kale. Yuusuf iyo walaalkii waa yaryaraayeen. Qur'aanku ma sheegin aabbahood inuu kuwa kale ka jeclaa, allaahuma ilaa calaa lisaani inamada mooyaane. Inamadani waxay ku andacoonayaan Yuusuf iyo walaalkii waana laga jecel yihi. Waxay kaloo leeyihiin annagaaba cusba, annagaa kooxa.
Annagaa xoog iyo cudud ee maxaa labada midha yaryar laga jeclaanaya? Laakiin qalbiga qofka bini aadamka ah haddii uu galo daqiinada iyo khilga iyo baqdaaga iyo yacni xumu hadduu galo, wuu koraa. Nimankani aabbahood sida iyagu sheegteen bay ka cadhoodeen inuu Yuusuf iyo waxay qaateen fikrad aad u fog oo ah uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda, Yuusuf dila ama dhul fog ku tuura. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, oo Yuusuf jariimadu galay waa maxay? Qofku soo inuu dembi gala ma ahayn marka ciqaab isaga lagu fulinayo. Calalaqal aabbaha wax jeclaaday haddaabay jariimo noqoto, laakiin Yuusuf iyo walaalkii waxba may samaynin. Waxay culammadu yidhahdaan meeshan waxaa ku jira min baabi alxasd. Waxay yidhahdaan culammadu qofku marka hore waxbuu ka cadhoodaa, cadhadaas qofku haddaanu xalu helin way ku kacdaa bay yidhahdaan, oo nooc min cadaawa bay isu beddeshaa. Waa ka sii kortaa bay yidhahdeen culammadii, oo nooc min alxiqd, cuqad nafsi oo xaqdiya bay keentaa, oo qofka shamaata aad ku samayso iyo inay dhibi ku dhacdo aad kuba faraxdo. Way ka sii kortaa bay yidhahdeen, oo xaasidnimay gaadhaa. Xaasidnimadu waxay yidhahdeen waa muntahaaga, waa halka u dambaysa bay culammadu yidhahdaan. Waa qofkoo jeclaysta qofkan kale in nimcada Alla ka qaado isagana siiyo, isagu wuu jecelaya waxaan inuu helo. Nimankani waxay raadinayaan aabbahood kalgacalkooda inay helaan, waxay kaloo rabaan Yuusufna inay icdaamiyaan oo la waayo, aan la jeclaanin. Nimanka kan xaasidnimada tan ama colaadda tan ayaa qalbiga ka gashay. Xaasidnimadu waa masale aan fududayn qofka markay degto. Waa masaladii keentay ilmo Nebi Aadam inay isdilaan. Walaalkii uun gabadhaa ha guursadadii intuu ka xaasiday, laaqtulannak. Ilaahay markuu kan ka aqbalay ducadii inuu abaalmar uga dhigo laaqtulannak, war anigu maxaa sameeyey aad ugu dilaysaa? Ma waa ku dilayaa buu leeyahy, isagoo aan jariimo gelin.